Booqashadan uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, uu ku tegay maxkamadda sare ee racfaanka iyo tan gobolka Banaadir ayaa waxa uu kula kulmay qaar ka mid a garsoorayaasha maxkamadda iyo qareennada Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa markii uu la kulmay qaar ka mid a qareennada iyo garsoorayaasha waxa uu sheegay in cadaaladda door muhiim ay ka qaataan, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed ay tahay mid u baahan cadaaladda oo keliya.
Tan laydinka rabo oo hawshiina ah waxay tahay qofka Soomaaliyeed oo idin yimaada oo xaq raadiska ah inuusan idinka noqon qofkaasoo xaqiisa la dudsiiyo, inuusan idinka noqon, inuu qofkaasi meesha uu ugu dambaysa uu wax ka soo raadiyey oo idinka ah inaad siisaan qofkaasi xuquuqdiisa siisaan. Qofka daalinka ah oo ummadda dhibka ku haya oo runtii xaqdarrada wadana inaad ummadda ka qabataan. Inay kala caddahay wanaagga iyo xumaanta, inay kala caddahay. Ummadda halkan timaadda, islaan iyo hadda halkan igu timid, halka intaan soo galaayay oo ooyeysa, waxaan hubaa kubaankun saasoo kale ah inay idin hor yimaadaan. Marka waxaa la rabaa marka naxariistii ka sokow diintiinnii iyo aaminkii laidin aaminay in qofkaas ooyaya uu ku noqdo oo xaqiisii la qaatay ama xaqiisii la dudsinayo isagoo faraxsan oo aaminsan inuu leeyahay dowlad iyo garsoore caadilah. Anugu waxaan idinka ballan qaadayaa inaan idin garab taaganahay, waxaan idinka ballan qaadayaa inaan idinla shaqeeyo. Idinkana waxaa laydinka rabaa ummadda Soomaaliyeed markay inay proud idinku noqoto, idinku hanweynaato, oo markay ay meeshaan yimaadaan qalbigu u degan yahay. 193da dowladood adduunka ka jirta waxaan ku jirnaa kaalinta koowaad ee waddanka ugu musuq maasuq badan adduunka. Meeshan waa meesha lagu saxaayo. Marka magac xumadaas iyo sharaf xumadaas iyo karaamo xumadaas meesha lagu saxaayo waa meesha. Maxaa yeelay markii dowladdu ay soo qabato, laamaha kale dowladdu ay soo qabtaan qofkii ay idin hor keenaan, waxaa la rabaa qofkaasi hadduu yahay qof wanaagsanna inaad ku caddaysaan inuu qof wanaagsan yahay, hadduu yahay qof xunna aad ku caddaysaan qof xun inuu yahay, ummaddana laga qabto. Waxyaabaha marka nalagu dhaliilo oo la yidhaahdo dowladda Soomaaliyeed waa dowladda adduunka ugu xun, waxa weeye ama waxa wanaajin kara oo na qurxin kara waa cadaaladda, waxa na foolxumeyn karana adduunka aan uga takornaan karnana dad islaanaan nahay. Dad islaanoo la leeyahay waa tuugo wax fiican ma aha. Dad islaanaan nahay, caqiide islaan leh, dhaqan fiican oo Soomaaliyeed leh. Meesha loo baahan yahay in laga soxo waa halkan. Ummadda Soomaaliyeed idinkaa u maqan. Hadday wanaagsan dalkan wanaagsanaadana idinkaa wanaajiyey, haddii dalkaanu sii xumaadana idinkaa qayb weyn ka ah inuu xumaado. Laakiin annaga anigu madaxweyne ka ahaan iyo xukuumad ahaanba waxaa weeye waxaan idinku boorinaynaa hawshaas aad leedihiin inaan laydinka soo fargelin, sida Ilaahay idinku og yahay aad u qabataan oo ku dhisan cadaalad.
Ummadda Soomaaliyeed ayaa marka aad la kulanto qof waliba waxa uu kuu sheegayaa in Soomaaliya ay u baahan tahay cadaalad. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable TV, Muqdisho.